Annaga xisbi ahaan, xisbigii talada hayay haddaanu dalka nahay maanta, raggii aan ugu jawaabi lahayn halkan ma fadhiyaan. Horta waa qodobka koobaad. Oo waxaa la yidhaahdaa baryahan waxay ku jiraan horta gagab siyaasi bay ku jiraan, way gagabsan yihiin oo dee arrintaa sharciga timid ayay horta la gagabsan yihiin. Oo wax kalena ma ahe, maadaama dhalinyartihiin inaan fahansiinin baa rabnaa. Dalkeenu qaadan buu leeyahay, dhammaan daayar baa tihiin. Waxaad u soo joogtay madaxweyneyaal badan oo aynu cod ku yimiday, codna ku tegey, golayaal badan oo cod ku yimi, codna ku tegey. Wax ka duwan oo dalka jira ay ma jiraan. Xisbiyadana tobankoodii sanaa gaadhay, iyagana doorashadoodii baynu galaynaa. Dee ninka dad isku hubay, maayar isku hubay, baarlamaan isku hubaa, muxuu la cabsanayaa horta? Ma inuu cabsadaa? Marka waktigeyguna way taagan tahay, nagaada ma taalo, waktigeegaynu galaynaa. Saddexda xisbi qaran ee inoo soo baxa ayaa doorashada madaxtooyadana galaya. Nimankii soo wareegacay madaxtooyada ma galayaan, taasina intuu cabay. Arrinta ah cimilada iyo waxa isbedelayaan maalinta waxaan ka baqayaa horta haddii uu roobo kala qaadi waayo inay idhahdaan Kulmiya roobka isku daba qabtoo keenay. Horta Ilaahay baynu ka baryaynaa in Ilaahay nicmadiisa inoo shubo, laakiin Kulmiye dalka khayr badan ayuu horseeday. Wixii daruuriya ee yimaadana Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, guga iyo jiilaalka Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Wax kale oo meesha yaallaan ma jiraan. Marka macaanku waxaa la dhahaa qofku markuu ku dhaco inta horu la qabsan laayahay u dhacdhacaa. Beryaha way dhacdhacayaan oo saakana ilaa Burcay tegayeen baa la yidhi odayaashii. Haddii beeraha dhexdooda waxba ku helaan waa laga soo qaadi doonaa. Baarladayna way noo furan yihiin. Aad iyo aad baad mahadsan.